Waxaan xusuusinayaa Maxamuud inaan ka hadli jiray, isagayna dhex martay dood oo aad u adagay golaha wasiirada. Waxaa Maxamuud loo ansixiyey $3 oo ka baxsan miisaaniyadda qaranka. Wuxuu Maxamuud keenay 10 kale oo iyana miisaaniyadda qaranka ka baxsan. Waxaan uga dooday sida markan xildhibaanka ahaa inay tahay sharci darro golaha wasiirada.
Saaxiibkay Duur, waxba halkan ku yooyootami mayno, golahaanu ka wada mid. Waxaa wasiir awood weyn, wasiirka ammaanku ahaa, ragga dalka uga awoodda badan buu ahaa.
Maxamuudow, dee waxaad ahayd siyaasi ruugcadaaya, taariikhda ilaa hoosta ka soo bilaabay, raggii aan ugu hanka weynaa wey Maxamuud Xaashi. Dee waxaa ku jira siyaasiyiinta qaar markaad mucaaradka ahayd sidii aad u hadli jirtay u hadla, laakiin anigoo maanta dee wasiirkii daakhiliga soo noqday been la xusi maayo. Axmedna qof wanaagsan baan u aqaana, laakiin adigu dee shalay waad xustay, adoo xildhibaanabaad beelo iyo kuraastay haystaan xustay, kuwii oo kalaa ku jira dee mucaaradka markaa beela taabanaya.
5,000-na waxaanu, 4,000-na waxaanu siinaa shirkadda ka miisaaniyad kuma jirto, 4,000 iyo badhna waxaanu ku bixinaa biyaha, gebigeedu waa shax bay leedahay.
Maalintaa waxaan sheegay inaanay qof wasiira laba u suurtagelay inuu qarar ku lahaado miisaaniyaddii iyo inuu qandi gaara haysto. Maxamuud wuxuu ka mid yahay ragga qandiga gaara haysta. Qof kastoo baxaya $13 baa laga qaaday.
10-ka doolarra wax naga soo gala ma jira. 42,000 ayaa muwaadiniin reer Somaliland oo 80 ka badan min $500 ka qaataa.
Maxamuud wuxuu ka mid yahay ragga qandiga gaara haysta. Qof kastoo baxaya $13 baa laga qaadaa. Qandigaa dee markaan wasiirka ahaa maan lahayn.
Goluna waa nagu raacay, golaha wakiiladina waa ansixi, maanu qarsan. Haddaan dee qindi ku guranayo, dee waxaasoo barosesa ma maray, qindi gaarana ma lihiye. Hadday wasaaraddaydu waxay qaadaana waa waxaa.
Anigu mudanaan ahaa baarlamaanka soo maray, xilkana sida odayaasha ku gaboobay ee isku ilaalinaya maan ahayn. Shaqadayda waxaan aqaanay inaan wasiir ahay. Markaa wasiir cidda iga sarraysa madaxweyne iyo ku-xigeenuun baanu aqaanay. Waan aqaanaa halkan accountable-ka u ahay, xilkaygu halkaasuun baanu daba fadhiyay, waayo sharcigaan aqaanay. Sharciguna yuu yaa iga sarreeya mas-uuliyadda. Intaanan qodobkan imika taagan ee ah madaxweynaha iyo dee dadka la shaqeeya aanan wax ka odhan, laba qodob baan yaraa in yar ku dhufanaya. Maxamuud waxaan ugu noqonayaa qodobkii markaan wasiirka ahaa. Wasiirada xukuumadda ku jira oo aan ka mid ahaa wakhtiyada qaar, waxaa ku jira dad kuma wada indhala ee dad danta guud eega oo jecel in xisaabtan jiro. Rag badan baa jira. Waxaan xusuusinayaa Maxamuud inaan ka hadli jiray, isagayna dhex martay dood oo aad u adagay golaha wasiirada. Waxaa Maxamuud loo ansixiyey $3 oo ka baxsan miisaaniyadda qaranka. Wuxuu Maxamuud keenay 10 kale oo iyana miisaaniyadda qaranka ka baxsan. Waxaan uga dooday sida markan xildhibaanka ahaa inay tahay sharci darro golaha wasiirada. Markii aan doodii la fogaataan arkay golihii qofba mar madaxa hoosu yaraanayo, waan ka doodi jiray. Wixii ii muuqdana golaha, Maxamuud, oo sidaan maalintaaba kuugu sheegay ayaan sheegay. Maalintaa waxaan sheegay inaanay qof wasiira laba u suurtagelay inuu qarar ku lahaado miisaaniyaddii iyo inuu qandi gaara haysto. Maxamuud wuxuu ka mid yahay ragga qandiga gaara haysta. Qof kastoo baxaya $13 baa laga qaadaa. Qandigaa dee markaan wasiirka ahaa maan lahayn, laakiin qarar bay wasaaraddu miisaaniyadda ku lahayd. Waan ka doodo, golahan kaga doodo, taa waan ku xasuusinaya. Waxaan xildhibaankana midh baan kaga noqonaya. Xildhibaan, shacabka ee dekeda, shacabku waa shacab isjecel, waanu jecelnahay. Shacabka reer Somaliland way jecel yihiin walaalahooda reer Somaliland, in wax la qaybsadana way jecel yihiin, laakiin ka daa mindidaad ka duwayso. Qaybintu waxay dul taallaa ninka Ilaahay u gartay ee u dhiibay, madaxweynahay dul taallaa. Madaxweynaha xaqii shacabkaasi lahaa waa inuu bixiyaa. Taayirana gubi mayno, cidduu magacaabana laguma qabsadee, aynu shacabka eedda ka duuno. Labadaa qodob waa dhaafay. Qodob saddexaad baan u noqonaya. Runtii waxaan qirayaa Axmed Maxamed oo madaxweynaha Somalilandna inuu nin wanaag badani ku jiraya. Waxaan sheegay inaanu musharaxayn, been lama sheegin, waa la haystaana ma odhan, laakiin waxaan madaxweynuhu uma eega inuu musharax noqdo, waana sida ii muuqatana ayuunbay ahayd. Waxaan leeyahay madaxweynahaasi anigu calaa iga badiyo. Runtii waxaan la shaqaynayay malaa muddo 7 sana ama 8 sana. Shaqsi wanaagsan baanu aqaano markaanan isyeelyeelin, laakiin haddii wax ka khaldamaan intii ama la shaqaynaysay ama Maxamuud ow la shaqaysa ayaa ka khaldan.
Waad sheegtay ninka Ilaahay khayr la doono, ama dad wanaagsan baa dee la shaqeeya ama dad xun baa loo diraa. Su-aasha laysdul taagaya waxay tahay, aniga iyo markayga iyo ilaa maanta ay jirto, madaxweynuhu bidaana saalixa ma hela, ma hela, ma helay? Su-aashii wataa. Haddii jawaabtu haa tahay, isagu waan ka saaraya, beelna wax ka sheegi maayo. Maxamuudow, dee waxaad ahayd siyaasi ruugcadaaya, taariikhda ilaa hoosta ka soo bilaabay, raggii aan ugu hanka weynaa wey Maxamed Xaashi. Dee waxaa ku jira siyaasiyiinta qaar markaad mucaaradka ahayd sidii aad u hadli jirtay u hadla, laakiin anigoo maanta dee wasiirkii daakhiliga soo noqday beel la xusi maayo. Axmedna qof wanaagsan baan u aqaano, laakiin adigu dee shalay waad xustay, adoo xildhibaano baad beelo iyo kuraastay haystaan xustay, kuwii oo kalea ku jira dee mucaaradka markaa beela taabanaya. Laakiin waxaan doonaynaa taladaydu in laga koro, ummaddu ay ka korto, ummaddu ay wax saxdo, qallooca jiraana uu soo baxo. Hal baa soo baxday maanta, maalintan xilka tirinayaan sheegay, war waxa inoogu dub inoogu soo noqday qabyaaladii oo ay ahayd in demokrasigu inoo dhismo, aynu fogaano oo dadku axsaab ay mushaarik ku noqdaan, walaaloobaan, wax wada yeeshaan. Waa maxay phenomenadaa cusub? Sababtay ku timi waa maxay maanta dubuguurka? Waa maxay dhibaatada doorashadii inaga gaadhay? Raadadku raadka daarta maaha, raadka sharciguna waa raad, raadka sharciguna waa raad la eegayo. Qof kastoo mas-uulana waxa u go'i doono midho. Gebagabada Axmed, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu khayr ka waafajiyo oo muddadaa kaga tago, laakiin ragga la shaqaynayo, war bal odaygii ogolaada oo talo wanaagsan u ogolaada, oo ninka rayiga idinkaga soo horjeestaana hadduu golaha kuwa jooga yahay, hadduu kuwii tegey, hala coloobina, faqa dambena ka daay.
Duur, waxaan intaad ka bixin, waxaad ahayd wasiirka arrimaha gudaha Somaliland xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo. Waxaad haysatay hay'ad amni oo ballaaran oo aad u weyn oo har iyo habeen kaaga baahan report inaad u gudbisay madaxweyne ku doorta adiga. Shaqadaada wasaaradda arrimaha gudaha, duuro ka madaxda ka fadhiye, miyaad u madax bannaanayd noocadee?
Anigu mudanaan ahaa baarlamaanka soo maray, xilkana sida odayaasha ku gaboobay ee isku ilaalinaya maanahayn. Shaqadayda waxaan aqaanay inaan wasiir ahay. Markaa wasiir cidda iga sarraysa madaxweyne iyo ku-xigeenuun baanu aqaanay. Waan aqaanaa halkan accountable-ka u ahay, xilkaygu halkaasuun baanu daba fadhiyay, waayo sharcigaan aqaanay. Sharciguna yuu yaa iga sarreeya mas-uuliyadda.
Saaxiibkay Duur, waxba halkan ku yoyootami mayno, golahaanu ka wada midahay. Waxaa wasiir awood weyn, wasiirka ammaanku ahaa, ragga dalka uga awoodda badan buu ahaa. Labadaba waa soo dhigay. Nin hulaab xumo inuu wax qarsanayaabaa la moodaayay. Hadda xukuumadda Siilaanyo cashuuraha iyagoo qaarkood la qaado ayaan anigu wasaaradda weybi $3 labaa la qaadi jiray, $260 calaa diyaarad baa laga qaadi jiray, oo waxaa loodhan jiray overfly charges. Taana sharci darrayadoo waanu joojinay. Tii kalena waxaan arkay inaan laga maarmayno. War garoonnadu dekeday la mid yihiinoo waxay u baahan yihiin nadaafad, waxay u baahan yihiin shaqaalahooda 12 saacadood bay shaqeeyaan, gunnooyin bay u baahan yihiin, wax badan bay u baahan yihiin. Waxaasna wasaaradda maaliyadda iyo 3 bilood kuma soo bixi kartee. Waa iminkaanu wadnaa inaanu madax bannaanayno, hay'adu samayno, golahan keenno, iyada iyo ta securityga dowladda Ingiriisku qalab ina siiso ay tiri sustainabilityga lacag ku bixiya oo iyagu talada lahaayeen. Intaba golahaanu keenno, goluna waa nagu raacay, golaha wakiiladiina waa ansixi, maanu qarsan. Haddaan dee qindi ku guranayo, dee waxaasoo process ma mareen. Haddaad iga soo horjeedayna, Duurow, waxaad lahayd immigrationka securityga iyo lacagta ha maamulo. Dee raggii ina maqlayay waa joogaay. Qindi gaarana ma lihiye. Hadday wasaaraddaydu waxay qaadaana waa waxaa daayarow qaraab ka warbaalay tunkayga iyo tagooga waxaanu ku qabanayna waa la arkaa. Dhallinyarada maanta caasimadda Hargeysa, madaarka Cigaal International Airport ka shaqaysa, $6 aanu ka qaadno. Haddaan idiin sheegaya waxa soo gala 35,000. Iikaadi aan dhameeyo. 35,000, 24,000 way maqlayaana gunnay ku qaataan. 24,000, 5,000-na waxaanu, 4,000-na waxaanu siinaa shirkadda ka miisaaniyad kuma jirto. 4,000 iyo badhna waxaanu ku bixinaa biyaha. Gebigeedu waa shax bay leedahay. Dee inay qidi tihiin kalena waa la arkay. Wasaaradda daakhiligu iyadaaba laalaab badanaydoo haddii adbimeeyey, haddii $10 wax naga soo gala ma jira. 42,000 ayaa muwaadiniin reer Somaliland oo 80 ka badan min $500 ka qaataa.
Midhanimaan cunina ma qabto.